Baraha bulshada si uga faa'iidaysto qofba si jaanis oo qofa dad waa dad waxbay ka bartaan online wax ka bartaan, dad baxthi ka raadiyaan, research ka sameeyaan, qofba si uga faa'iidaysto. Laakiin caqabad way jirtaa, laakiin qof walba asay ku xiran tahay si uu uga faa'iidaysto baraha bulshada. Dad aqoon ku siyaadsada oo self education ka sameeya. Marka qofka asay ku xiran tahay, laakiin way jiraan caqabado, way jiraan xoogaa saameyn ku yeesha waxbarashada way jiraan. Ciyaalka yararka hadda oo la qabsada social media adapted ku noqdaan taleefanka, marka waxaa waaye in 24 saac inay fiirsadaan rabaan. Marka haddii aanan laga xakameyn oo awood dowladda awood ay adeegsanin, marka waa saameyn ku yeelan doontaa is leeyahay. Sax waa qofka horta marka horta uu wax baranayo inuu horta hadaf uu leeyahay, inuu waxaan uu bartay ka go'an tahay. Qofku hadduu wadan ama dibad tago ama gudaha tago, inuu ka go'an tahay inuu jaamacadda dhameeyo, bachelor qaato ama master uu qaato, waa in horta uu dadaalo, waqti bixiyo. Marka qofku asi kullama uu si isku dadaalo, waqti bixiyo, qarashna uu bixiyo, wixiina uu ku dadaalo, Ilaahina uu kaashado, marka inuu aqoontiis ka mir dhalinaya aaminsan. Wasiirka halkan ka salaam, waxaan ka codsanaa waa inuu casuumaad aan ka codsanaya mar inaan la kulmo wasiirka, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo toddobaadkii maraad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba page-ka Shabeelle TV ayaad ka daawataan. Barnaamijka alaab waxaan diirad ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalkan oo marar qaar ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madaarista, macaahidda kala duwan. Marar qaarna stuudiya waxaynu ku wareysanaa macallimiin Soomaaliyeed ama aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax badan ka faa'iidaysano. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah aadna uga faraxsan inaan kusoo dhaweyno Ustaad Raxmaan Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ustaad, kusoo dhawow barnaamij Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsantahay ustaadi, waa ku dhawahay TV Shabeelle. Magacayga Cabdiraxmaan Xasan Axmed. Waxaan ka mid ah ardaydii minxada waxbarasho ka heshay dalka Yemen xilligii Xasan Sheekh la dooranayay 2012-kii.
Aad iyo aad, ustaad.
Marka ardaydaas ka mid ah. Marka aniga waxbarasho waxaana dhiganayay kulliyadda Marine Science. Marka aniga waxbarashada noo socoto oo ayaa nagu dhacay dagaalka Xuutiyiinta ee dowladda looga soo horjeeday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Saameyn nagu yeelatay.
Marka saameyn ayay ku yeelatay. Marka Insha Allah barnaamijkan gudaha u gali doonaa. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan diiradda saari doonaa dad badan waxay aaminsan yihiin in dalku waxbarasho aysan oolin, dibadda keliya wax laga barto.
Sax.
Oo dad baa waxay ku eedeeyaan jaamacadaha dalka ama xarumaha waxbarasho ee dalka inaysan waxbarasho oolin oo waxbarashada dibadda ay taalo. Adii ma aaminsan tahay in waxbarashada dalka ay ka quality fiican tahay tan dibadda?
Ana saa aaminsanahay waxbarashada dalka ayaa wanaagsan. Qof walba dadaalkiisii suu luuqadda u yaqaano. Markii qofku dibadda aado, caqabad badan la kulmaa inuu luuqadii barto, inuu dhaqankii la qabsado, raashinkii, cimiladii, inuu waqtiga ku qaadanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan marka saa aaminsanahay waxbarashada waa isku mid meel walba tagtid, laakiin qofka dadaalkiisa iyo suu ay ku xiran tahay.
Ay ku xiran tahay. Aad iyo aad.
Marka ana waxaa is leeyahay waxaa aaminsan waxbarashada waddanka Aa wanaagsan aaminsan.
Aad iyo aad. Ustaadaad, adiga waa baxday Yemenaad wax kusoo baratay, inkastoo dagaal uu kugu dhacay oo qayb ka mid ah waxbarashadii aad soo joojisay, laakiin markaa fiiriso waxbarashadii dalka iyo markaa taas isku fiiriso, qiimeyn ahaan maxaa kuu soo baxay?
Wallaahi horta waa kala duwan yihiin wadamada.
Marka cimilada laga soo tago, waxbarasho ahaan.
Waxbarashada ahaan wadan walba nidaam u degsan.
Aad iyo aad.
Dowladda walba nidaamkeeda ay ka hirgelisaa waxbarashada, goobaha waxbarashada ka hirgelisaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda dowladda waa ku faraxsanahay wasiirka waxbarashada Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir in hadda waxbarashada nidaamka la hagaajiyey.
Aad iyo aad.
Hadda marka baaq u diraa in dad dugsiga sare laga dhigo Soomaali laga dhigo si luuqadda oo Soomaaliga u xoog loo xoojiyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka aniga marka waxaan is leeyahay fursadaha dadka kuwa wadanka gudaha aa wanaagsan dadki. Marka waxaa waaye dad badan oo ka baranaya, seminaaro ka qayb galaya, shirkadaha marka meelaha seminaarada lagu qabanayo kasoo qayb galaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa aaminsanahay inay waxbarashada gudaha ay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Ustaad, markaa fiiriso dad badan oo dhalinyaraha waxbarasho dibadda u aaday, waxaa noo sheegtaa hal iyo labo caqabadaha ay kala kulmaan markay dalkaas tagaan, saameynta ku yeelato.
Qof markuu wadanka taga, waxaa marka hore luuqadii wadankii dhibay ku tahay, maadaama uu qofku Soomaali yahay. Wadanka ku taga ama Ingiriis looga hadla ama Carabi. Marka intuu luuqadaas kala qabsana caqabada ku tahay, iyo inuu cimiladii iyo dadkii uu fahmayo iyo inta jaamacadda jadwalkeeda uu la qabsanayo, adi mudday ku qaadan.
Aad iyo aad.
Adi kabacdi markii muddo ku qaadato laga yaaba inuu la qabsado wadanka waxbarashadii oo markaas uu jaaniska ka faa'iidaystay, markaas uu helay uu ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Ustaad, waxaa la sheegaa in dalkeena Soomaaliya gaar ahaan goobaha waxbarashada lagu eedeeyo quality yari inay ka jirto. Haddii ma aaminsan tahay in goobaha waxbarashada dalka qaarkood inay quality aad u yaryahay, maadaama sanadka ay soo qalin jebinayaan kumanaan dhalinyaro ah, haddana shaqa la'aan ay yihiin? Marka ma aaminsan tahay shaqa la'aanta iyo quality yarada inay saameyn isku yeesheen?
Horta quality way jiraa, quality horta wadanka waa ka jiraa hadda si wasaaradda waxbarashada hadda ula wareegtay dhankii tacliinta sare ula wareegtay, golo tacliin sare la sameeyey, jaamacadihii dabagala lagu sameeyey. Hadda marba sanad sanad ka sii sameyso tayada way sii ziyaadeysaa.
Aad iyo aad.
Way jiraan xoogaa intay xumo in meelo jaamacadaha qaar inay jiraan waa laga yaaba, laakiin mar walba waa sanad sanad ka dambeeya wax tayada sii waxbarashada sii wanaagsananaysa.
Aad iyo aad.
Saas aaminsana marka.
Aad iyo aad. Ustaad, adi ahaan taariikhda marka Yemen aaday, qaabkee ku baxday waxbarasho ahaan?
Marka Yemen horta dowladaha minxada ugu deeqay ka mid tahay Soomaaliya iyadii iyo wadamo badan, Suudaan hadda inkastoo ay caqabado ka dhaceen.
Soomaaliya. Aad iyo aad.
Marka arday badan ayaa iga sii horeysay oo hadda culumka badda ka soo baxay, laba arday jirto hadda jaamacadaha wadanka wax ka dhiga. Marka arday badan oo iga sii horeysay, anigana waa ka ardaydaasa ka mid ahaa minxada ku guuleystay. Marka adi waxaan kuliyadda culum marine science ku baranayna adi shan arday ahayn oo kala duwan, Somaliland qaar ka imaaday iyo qaar ka imaaday Jubbaland iyo iyo dowlado kale, maamul goboleedyada waa loo dhamaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka minxada waa loo dhamaa, marka si loo barto cilmiga badda oo ardaydaas wax soo barta looga faa'iideysto, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer wadanka ee qaaradda Afrika.
Aad iyo aad.
Marka cilmigaasna aad loogu muhiim loogu yahay, dadka bartana way yaryihiin, inkastoo fursaddaas hadda wadanka waa ka bannaan tahay marine science-kaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad, ma aaminsan tahay shaqa la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta inay keentay waxbarashada nidaamiga dheer, dhalinyaradana ay ku soo ku baraarugsadeen xirfadaha in la barto? Marka ma aaminsan tahay xirfadaha in la barto inay keeni karto in shaqa la'aanta ay yaraa karto?
Sida horta waxbarashada horta waa muhiim asaasi waaye, laakiin hadda casriga hadda la joogo hadda xirfadda qofka hadda batch dhowr batch dad badana batch haysto oo meel iska dhigay. Hadda maxaa ka jirta? Maxaa xirfad taqaanaa?
Aad iyo
Maxaad soo kordhin kartaa? Maxaad company ku soo kordhin kartaa? Maxaad xirfad taqaanaa? Marka hadda dadka hadda waxay ku baraarugeen in xirfadda muhiimsan tahay, inkastoo ay hadda waxbarashada iyo xirfadda in la isku dhex wado ay wanaagsan tahay oo labadaba la isku dhiso.
aad iyo aad.
Qof markuu wax aqoon leeyahay xirfadda inuu barto u fududahay. Marka waxyaalaha hadda badan dadka inay shaqo helaan ka saacidaya waa xirfadda. Xirfadda in hadda xoog la saaro hadda casriga hadda loo tiknoolajiyada hadda loo guuray. Marka hadda waxaa waa xirfadda muhiimsan, laakiin labadooda ma kala maarmi karaan.
Inay isla socdaan muhiim ah.
Ah, labadooda.
Aad iyo aad. Ustaad, baraha bulshada waxaa la sheegay inay saameyn xun ku yeesheen tayada waxbarasho ee dalka. Ma aaminsan tahay adiga in baraha bulshada oo saa qaab qaldan loogu faa'iidaysto inay dhalinyaradii saameyn ku yeesheen dugsiga dhexe, dugsiga hoose ilaa jaamacadihii, saameyn ku yeesheen aaladaha
Waa saameyntaas waa saameyntaas way jirtaa dhanka qofka si uu uga faa'iidaystay ku xiran tahay.
baraha bulshada?
Baraha bulshada si uu uga faa'iidaysto qofba si jaanis oo qofa dad waa dad waxbay ka bartaan online wax ka bartaan, dad baxthi ka raadiyaan, research ka sameeyaan, qofba si uga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Laakiin caqabad way jirtaa, laakiin qof walba asay ku xiran tahay si uu uga faa'iidaysto baraha bulshada. Dad aqoon ku siyaadsada oo self education ka sameeya. Marka qofka asay ku xiran tahay, laakiin way jiraan caqabado, way jiraan xoogaa saameyn ku yeesha waxbarashada way jiraan. Laakiin waxaa is dhihi karaa qofka suu isku xakameeyo ayay ku xiran tahay baraha bulshada oo u maamulo asaga. Maxaa baraha bulshada asaga maamuli kara, furo asi haysto waaye, suu u isticmaalay ku xiran tahay. Markan waxa way jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan faa'iidooyinka laga faa'iidaya ka muhiimsan khasaaraha laga helayo.
Aad iyo aad. Ustaad, markaa fiiriso dhalinyarada qaabkay u adeegsanayaan hadda qaab sax miya dhalinyarada kulligood?
Horta dadka qaar way baraha bulshada dad si wanaagsan u adeegsadaan dhalintan, qaarna qaar dadna si xun u wanaagsan u adeegsadaan, laakiin waxaa ka badan dadka si wanaagsan u adeegsana ayaa ka saameyn ka saameyn badan dadka kale.
Aaminsantahay adiga? Aad iyo aad.
Laakiin way jiraan labada way jiraan, laakiin dadka wax wanaagsan ku soo gudbina ayaa badan.
Jiilka soo koraya, ustaad, see loo ilaalin karaa jiilka soo koraya oo ardayda aad uga yar?
Jiilka wallaahi kulley qofka hadda waa qofba si jaanis u helay ku xiran tahay, laakiin si loogu waardiyo baraha bulshada dadka waa adag tahay.
Waalidiinta oo kale maxaa fariina u diraysaa?
Qofka ilmaha waa dhib. Marka waxaa waaye ilmaha markay yaryihiin horta waxbarashada laga daayo, lagu dadaalo, lagu abaabiyo. Qofka maxaa waaye waa aaladan aad dadka u saameysay. Marka cunuga soo yiri soo taleefanka ina waxaa la sameynaa cunugu oyna taleefanka la iskaga dhiibaa. Marka taleefanka maanta start uu wadaa fiirsana Facebook, TikTok. Aad marka cunug yariis hadda aniga wax uu ahaa jiro taleefanka marka uu la qabsado, marka hooyadiisa marka taleefanka wax ka barato, marka hadda 2 sano jiraa. Marka waxaa waaye taleefankaas marka hadda uu la qabsado, taleefanka ii dhiib uu kuleeyahay. Marka waana 2 sano jiraa, marka asaa kaaga aqoon badan, mar TikTok uu tagaa, mar Facebook uu tagaa, mar Instagram, marka meesha hore uu geysanaa. Marka waxaa waaye qof marka wixii lagu barbaariyay ku xiran tahay, laakiin baraha bulshada si dadka loogu loo saameyntiisa way jirtaa, laakiin si loogu waardiyo way adag tahay.
Ustaad, adduunka waddamada qaar waa la xakameeyey, Soomaaliya ma la xakameyn karaa kulta?
Kulley dowladday ku xiran tahay oo haddii dowlad awood u leedahay waa laga xakameyn karaa aaminsana, laakiin Waxaa ku xiran waxbarashadii iyo teknolojiyadii isgaarsiinta wixii dhanaa ku xiran. Marka si wanaagsan haddii looga faa'iideysanayo way wanaagsanta, laakiin haddii dowladda ay awood u leedahay inay la xakameeyo waxyaalaha xun laga waxyaalaha oo effectiga keenaya oo dadka saameynta ku leh in laga xanibo way wanaagsanaan lahayd haddii dowladda awood u leedahay.
Maxaa ka mid ahaa Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Ustaad, ma kuu muuqataa halis ah haddii caruurta hadda aan laga gaarin oo baraha bulshada la xakameyn in mustaqbalka saameyn ku yeelan doonto waxbarashadooda, horumarkooda bulshada?
Ha, ustaad, waa saameyn way ku yeelan doontaa ciyaalka yararka hadda oo la qabsada social media, adapted ku noqdaan taleefanka. Marka waxaa waaye in 24 saac inay fiirsadaan rabaan. Marka haddii aanan laga xakameyn oo awood dowladda awood ay adeegsanin, marka waa saameyn ku yeelan doontaa is leeyahay waxbarashadooda dambe inay saameyn ku yeelato xagga xitaa caafimaad ahaan inay dhib u soo jiidataa laga yaabaa.
Ay. Talada u jeedinaysa marka waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha goobaha waxbarashada kulli?
Weli iskuullada iyo jaamacadaha iyo system iyo nidaam u degsan. Kolley waxaa waaye in baraha bulshada saameyntiisa laga digtoonaado, sida wanaagsan looga faa'iideysto, si cilmiga in laga korsado, si qur'aanka laga barto, tafsiirka laga dhegeysto, cilmi adiga ka siyaasatid, adiga waqti aad ku lumin YouTube daawashadiisa iyo waxyaalo kale. Marka faa'iidadiisa, marka inaad si fiican waqtigiisa aad maareyso, si fiican uga faa'iideysta ayaa kula talinaya iskuullada iyo macallimiinta iyo ardayda insha Allah.
Waalidiinta.
Waalidiintana ilmaha yar marka inay ka waaniyaan baraha bulshada, inay inta ayaga yaryar inay la qabsan, adapt ku noqonin, ee waxbarasho goobaha waxbarashada geeyaan. Canuga hadduu fahmadiisa fiican tahay, qur'aanka uu xifdiyo, intiis telefoon weyn laga ilaalinayo, shaashadda laga ilaaliyo intuu waxoogaa maskaxdiisa ka weynaanaysa.
Aad iyo aad.
Marka in ilmaha laga xakameeyo intay yaryar yihiin social media ayaa ku waanin lahaa waalidiinta.
Aad iyo aad. Soo mahadsantaa. Mawduucina dib ugu laaban doonaa, ustaad. Dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya marka wax ku lagu barto, waxaa laga dhadhacay hataa ardayda markay iskuullada dhiganayaan, waddanka jaamacadda waxbarasho mataala ku baranin, dibadda tag, haddii kow waa lagu soo bilaabi doonaa in micnaha waxbarashadaadi waa eber. Qof waxaa lagu leeyahay adoo dugsi sare inta ka bax lagu leeyahay, ma taqaannaa, jaamacad dhameeyey, haddii aad tagto waddamada dariska waxbarashada dhan waa eber.
Sax.
Marka adiga ma aaminsan tahay qofka haddii in wax inta uu ku barto uu dibadda tago in eber ay tahay, mise waxaa waa qofka automatic waa la qabsan karaa waxbarashada meesha taalo?
Qofka horta asay ku xiran tahay markuu wuxuu bartay. Horta qof waxbarashada, qof inta wax bartay zero ah ma jiro.
Mm.
Kol meesha wadanka tagay oo ku xiran tahay, hadduu system ka duwan yahay inuu waxbarashada soo bilaabo oo markaas dhib ma lahan. Laakiin waxbarashada waa waxbarasho mar walba waa ayada meesha asaaska waa, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaa uga caqabad in luuqadii markaas wadanka la qabsiga iyo wax ku adkaan laga yaabo, laakiin waxbarasho weligeed ma furo waayo.
Qabsataa.
Marka qofka hadduu indhaha u kala wax yaqaano, qof indhaha u kala furan yahay, meeshiisa waxbarashada uu ku sii siyaadsana. Marka dadka saas aaminsan, aniga ma aaminsani.
Mm.
Waxbarasho meel kastoo joogto waa isku mid, ama dibadda ahaata ama gudaha ahaata, waa meeshaada ka sii wadi kartaa.
Waa baran kartaa.
Haddii xoogo shahaadada iyo waxaas aan la aqoonsanin lagu dhahay hadda soo bilowna, waa bilaabi kartaa, laakiin dadka zero waayo hadda soo bilaab.
Mm. Shahaadada Soomaaliya ma laga aqoonsan yahay jaamacadda dibadda?
Hadda waa la hormariyay hadda ardayda hadda markay jaamacadaha wadan gudaha ka baxaan, master waxay u aadaan inta badan iyo Kenya iyo dariska, iyo inta badan waxay u badan yihiin Uganda iyo Kenya iyo wadamo kale way jiraan, laakiin inta badan ardayda ugu badan Pakistan, Malaysia, wadamo badan, Bangladesh, laakiin wadanka inta ugu badan ardayda waxay aadaan
Wadamada dariska. Mm. Pakistan, Malaysia, Bangladesh, India, Uganda iyo Kenya loo badan yahay.
Uganda Uganda ha Uganda loo badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa u maleynayaa meesha wadanka oo daris Soomaaliya xuduud la leeyahay iyo qarashka xoogaa ka jaban wadamada kale.
Aad iyo aad.
Marka saas marka qof marka asay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo siduu uga mar dhaliyo wuxuu hadafku meesha u tagay ay ku xiran tahay. Laakiin ani ma aaminsanin qofka Soomaaliya wax ku barta hadduu meel kale tagay zero waaye, ma aaminsanan.
Waxaa aaminsan tahay qof Soomaaliya wax ku barta xaggan inuu
Qofka maadaama uu furihii haysto oo indhaha u kale wax bartay, waa la caqabada inay xoogaa bilooyin dhowr bilood ku qaadato laga yaabaa luuqadii iyo la qabsiga wadanka, laakiin aan ma aaminsanin uu zero yahay, waa qof waxba aqoon u yahay.
wax bartay xagga markuu tago waa la qabsan karaa aaminsan tahay. Marka fakarkan ah Soomaaliya waxbarasho ma taalo oo dalka dibadiisa taala waa fakar marka la soo guriya is leedahay ma soo guriyo?
Maya, fikirkaas horta fikir qaldan waaye, laakiin qofka maxaa wanaagsan marka qofka wax baranayo inuu waxbarashadiisa ka fikiro marka hore.
Waa fakar qaldan. Aad iyo aad.
Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin qofka soo asi u dadaala iyo suu wax u bartay ku xiranta mar walbo asiga fursadaha asi ag yaalaan qofka.
Inta ku xiran tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan is leeyahay waa asi qofkay ku xiran tahay suu asi wax u bartay. Marka waxbarashada Soomaaliya ayaa hadda marka waxay hadda 2019-kii wixii ka dambeeyey mar walba hore kor u sii qaadaysa, waxbarashada kor u sii socotaa.
Aad iyo aad. Waxbarashada aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay jaaniska la haysta laga faa'iidaysta insha Allah.
Ustaad, marka loo fiiriyo waxbarashada dibadda iyo tan gudahaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ama qof walba wax baranayo, sidee waxbarashadiisa ugu guuleysan karaa qofka?
Sax waa qofka horta marka horta uu wax baranayo inuu horta hadaf uu leeyahay, inuu waxaan uu bartay ka go'an tahay. Qofka hadduu wadan ama dibad tago ama gudaha tago, inuu ka go'an tahay inuu jaamacadda dhameeyo, bachelor qaato ama master uu qaato.
Waa in horta uu dadaalo, waqti bixiyo. Marka qofku asi kullama uu si isku dadaalo, waqti bixiyo, qarashna uu bixiyo, wixiina uu ku dadaalo, Ilaahina uu kaashado, marka inuu aqoontiis ka mir dhalinaya aaminsana. Marka qof walba marka hadduu Ilaahay ku xirnaado, salaada shantiisa salaad uu ku dadaalo oo tukado, haa, oo Ilaahay isku xiro, wuxuu u baxana inuu barto oo inuu ka miro dhali waa haddii caqabada ay ku imaan, marka jaaniska uu haystaa ka faa'iidaysto, waxaa bulshadiisa sii horumaryaa leh.
Dukado, wax aqriyo. Ustaad, akhriska oo kale hadda dhalinyarada aad dhib ugu haystaa, sidee ma qofka akhriska oo kale ula qabsan karaa inuu wax aqriyo qof?
Haa, akhriska kale horta qofka intuu jaamacad dhiganayo ama intuu dugsi sare dhiganayo ay ku xiran tahay qofka. Dadba waxbay jecel yihiin, qof muxuu jecel yahay artiska, qof fiiskiiska oo kale, qof waa meel uu ku fiican yahay.
Hamigiisa.
Marka jaamacadaha iyo dugsiga sare la dhiganayo, ninba meel maado uu ku fiican yahay. Marka qofka akhriska waa muhiim. Nabiga sal ly slam markii u horeysay iqra kusoo degtay.
Aad iyo aad.
Marka qofku marka inuu wax akhriyo muhiim, kulla qof walba qofkuu ka akhris badan yahay uu ka aqoon badan yahay. Marka inay qofku akhrisku isku dhib ugu yaraan maalinkii buug aa qaadatid, buuggaas ugu yaraan saddex baal aa maalinka akhrisid, saa saddex baal u wadid, buug waa dhamaynaysaa. Marka akhriska waa muhiim. Marka aayad suurad dhanaa kusoo degto iqra laha. Marka waxaa waaye akhriska qofku inuu dabeecad ka dhigto oo ku dadaalo, suu qur-aanka u akhrinayo markuu salaad subax tukado oo jus uu akhrinayo, isna nidaam iyo system uu buug ku akhrisan uu sameysto.
Aad iyo aad.
Marka buug markaas uu akhrisanayo waxa uu cilmigu baranaya ku saabsan yahay ama wax kale cilmi kale faa'iideysanayo.
Aad iyo aad.
Marka akhriska muhiim waa. Marka mar walba wax badan aa ku siyaadsanaysaa, ku siyaad aqoon badan ka helaysaa.
Aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa, ustaad, qeybii dambe isla soo gaarin oo u direyso dhammaan bahda waxbarashada.
Horta waxbarashada horta maasha Allah, wasiir Faarax Cabdiqaadir halkaan ka salaamaya. Soo hadda wasiirka loogu dhiibay waxbarashada hadda waa aaday u sareysaa, waa la teeyey.
Waa la tegay.
Marka golaha waxbarashada sare la sameeyey, jaamacadahana waa la isku xiray, inta badan isku xiran yihiin, nidaam system hadda foundation hal sano oo lasoo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Marka inuu Marka 4 sano oo laga cabaadaya, marka halkaas sano hal sano loogu daray.
Dad baa halkaas sana ka cabaadayay. Hal sana loogu daray.
Marka dhib mala ay aqoonta sii siyaadsanaya, maadooyin kale oo asaasi ah lagu baraa. Marka waxaa waaye wasiirka halkan ka salaama, waxaan ka codsanaa waa in azumaad aan ka codsanaa mar inaan la kulmo wasiirka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad.
Aan ka codsanaa hawada u marinaa insha Allah.
Ustaad, Ustaad, waa mahadsan tahay. Qeybii dambe isla soo gaarnay barnaamijka. Halkaas ayaan rabnaa inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada maanta marta lagu hayo Ustaad Cabdiraxmaan Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Ustaad, waa mahadsantahay. Shabeelle oo kuwa u mahadcelinaya TV Shabeelle, mahadsantahay.
Waa mahadsan ustaad.